Mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa munaasabad ugu sameeyey saddex musharax oo gobolka Saaxil uga tartamaya xisbiga Kulmiye doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Madax dhaqameed, waxgarad, odayaal iyo haween wehelinayay saddexdan musharax ayaa xisbiga Kulmiye uga warramay musharaxiintan.
Munaasibadan qaaliga ah ee aad aynu aanu ku wareejinayno xildhibaanada ama musharaxiinta, waxaanu madaxda sharafta leh iyo madaxda xisbiga aanu halkan uga shaacinaynaa intayada halkan fadhida ee reerka, ee aqoon-yahanka leh, ee mutacalimiinta leh, ee madax dhaqameedka leh, in aanu ku soo xullay halkan karti iyo hufnaan iyo qarannimo iyo haddii baydmaayo cilmiba. Waxaan idinka codsanayaa inaad naga qabataan oo nagala wareegtaan oo taakula iyo gacan ku haynba waanu idinku wareejinaynaa.
Waa soo dhawaynaynaa, hiil iyo hoba waanu la barbar taagannahay, waxba ka akran mayno, hadday haween tahay iyo hadday rag tahayba. Sidaa ballanqaadka ee marka horena lagu soo xullay, iminkana aanu u hareero taaganay iyo si ka sii wanaagsan ayaa lagu howlgeli doonaa insha Allahu tacaala.
Iskamaanu keenina, waxaanu ku keennay aqoontooda, hufnaantooda, kartidooda, waxqabadkooda aanu ku keennay. Markaanu kaasnay waxaanu ku kala saaray dhowr iyo toban musharax baanu kala soo dhex baxnay intaa iminka halkaa joogta. Xusbigii aanu u keennay wuu naga guddoomay, way dhacday guddoonkii, wuu ku wareegay.
Waxaana rajaynayaa oo aan u hambalyaynayaa in insha Allahu tacaala inay ka soo bixi doonaan oo saddexduba iyagoo gacmaha is haysta ay soo bixi doonaan.
Insha Allahu bismillaahi kariim, buurana way noqon doontaa, haweeweynaha waa nooga baqanina. Samsam iyo saddexda xildhibaanba insha Allahu waanu soo saari, meel adag bay ku jiraan. Samsam annagaa jecelnay, haweenka Somaliland oo dhan baanu soo saaraynaa. Qof kastoo reer Somaliland haweenka ka midii wuxuu noqon doonaa iftiin uu soo eegto. Sidaanu ku ognahay Samsam karti baanu ku ognahay. Labada xildhibaano kalena waa xildhibaan la soo dhaqeeyey oo aada looga soo shaqeeyey.
Ka tirsan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada, saddexda xildhibaan ee isla socda. Waxaan aada u soo dhaweynayaa Marwe Samsam. Waxaan u mahad celinayaa ka xisbi ahaan, maadaama aan ahay afkii haweenka xisbiga Kulmiye o dhan aan ku hadlayo, cuqaasha iyo salaadiinta soo xulay inanta. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aad baad u mahadsantihiin, waad naga farxiseen.
Haddaanu nahay hablihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa salaadiinta iyo cuqaasha keenay saddexda xildhibaan.
Anu hablahan aad u taageersanahay, hablaha aad baan u jecelahay. Waxaan jecelahay inaad sidaa Samsam aad u keenteen maalka iyo codka aad nagula hubsataan.
Dee saaka waxaaban islahaa cid allaaliyo cid Saaxil maqani ma jirto. Marka aqlabiyad baa halkan maraysa, waxayna ku dhan tahay sida uu inii aqbalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu. Dardaaran kale ma jiro. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay saddexdaa xildhibaan guulaystaan, inay soo baxaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan qaabileen saddexdan musharax.
Maanta iyo horeba xildhibaanada deegaankan in xisbiga Kulmiya u aqbalay, sidii uu wasiirku sheegay, xubnahaasu meel bay idiin yaaleen. Samsam baa ugu horraysay, horeaanu u guddoonnay. Labada golaha deegaankaana waanu guddoonnay. Doorashadan doorashada ku xigta haddii aad deegaan ahaan saddexdaa soo saartaan, doorka dambena waxaan u malaynayaa intaa in leeg lagu dari doono oo loogu dari doono xusbiga Kulmiye. Waa haddii aa u gundutaan ay soo baxaan saddexdaas.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa ka hadlay musharaxiintan ka sharaxan gobolka Saaxil.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, si guud aan uga mahad celinaya xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisaba. Soomaalidu waxay odhan jirtay, haybad Ilaahay ku siiyey habeen layskama qaado.
Waxaynu ahayn dad dhaqan iyo qiyam iyo kala dambayn iyo ixtiraam iyo isqiimeyn ku noolaa. Waxaan ku kalsoonahay qadar alle lama baajin karo, laakiin waxaan ku kalsoonahay siday maalintu u caddahay iyo habeenku kala duwan yihiin xildhibaanada aynu soo saarnay inaad ku soo saarteen towfiiq iyo isu tanaasul. Annagu haddaanu nahay xukuumadda iyo xisbigana, wax allaala wixii taalkayaga waanu idinla garab taagannahay. Waxaan se ku niyad samahay maanta aan halkan aad iyo aad ugu bogaadinayaa odayaasha dhaqanka ee reerka oo sameeyey xilkaasnimo isu soo jiijiid. Aniga waad ogtiina waxa sida waad iga dhigteen, waxaad tidhahdeen taasaa ina maraysaa, halkaa aynu marno. Waan idinku raacay, waan idinku aqbalay, waadna sharafteen. Ilaahay ha idin shafro, waadna qiimayseene, Ilaahay idin qiimeeyo. Annaguna waxay noo tahay maanta sharaf iyo qiimayn in idinkoo dhammaystiran oonu cid idinka dhinnayn maanta aynu halkaa wada joogno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.